Taliyaha ciidanka milatariga qaybta gobolka Hiiraan ku sugan, Korneyl Towane Axmed Gurey, ayaa sheegay howlgalladaasi in ay sii socon doonaan inta ay kala wareegayaan deegaanada gobolka Hiiraan kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti oo qayb ka ah howlgalkani ballaaran ee ka socda gudaha gobolka Hiiraan ayaa shir jira oo maanta magaalada Beledweyne ku qabtay. Taliyaha ciidamada AMISOM, Korneyl Cusmaan Dubad, waxaa ka warbixiyey howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana ay kaabayaan ciidamada AMISOM ee ka socda waddanka Jabuuti.
Waxaa kaleeto oo xalay aan samaynay howlgallo magaalada meelaha ka baxsan magaalada, meelo nimankaas lagu tilmaamay inay joogaan, inay kasoo abaabulaan falalkaas foolxun. Marka ciidamadu xalay iyuu howlgalay, waana lagu maqan yahay hadda, ilaa iyo maalmana way socon doonaan haddii Ilaha yidhaahdo howlgalladaas. Waa runtaada, inta badan nimankaasi meelahay wax kasoo abaabulayaan waa degmooyin kale. Markaasi waxaa dee ka sokaysa meelo badan oo nimankaasi ay difaacyo ugu jiraan ama lagu sheego inay joogaan. Marka ciidanku saaka bari iyo galbeedba waa u baxay iminka ahaan.
Taliyaha ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan, Korneyl Cismaan Dubad, ayaan weydiiyey su-aal ku aadaneed howlgallo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Beledweyne, islamarkaana lagu weersanayey dhagarqabayaashii ka dambeeyey qaraxiis nidaaminta ahaa ee 29-ka bishan ka dhacay afaafka hore ee xarunta saldhigga booliska.
Waad mahadsan tahay marka hore. Marka xigta waxa weeye, waxaad la socoteen toddobaadadii ina soo dhaafay nimankaas nabadiidkii inay falqalqalato iyo arrimo amni darro ah iyo qaraxyo ay ka geysteen magaalada Beledweyne. Laba qarax oo muddo bil gudaheeda inay ka sameeyeen. Markaas sidaa daraaddeed maalmahani aynu soo dhaafnay baaritaanaan ka sameynay markaas magaalada. Waad la socoteen, dad badan arrimaha loo soo qaqabtay.
Howlgalladan safka ballaaran ah ee lagu burburinayo kooxda Al-Shabaab ee ka bilowday gobolka Hiiraan ayaa la filayaa in guud ahaan gobolka Hiiraan laga xoreeyo kooxdan Al-Shabaab, maadaama in badan dhibaatooyin xoogan ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed kooxdan argagixisada. Cabdishakuur Cismaan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Beledweyne.